Muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya? Xamse muxuu ahaa? Xamse muxuu?
Xamse Cali waa ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaare muxuu ahaa? Xamse Xamse Magaciisa weligeena ma gartay, laakiin Xamsaha horta, whatever his name is, and wuxuu la hadlay dadkiisa, wuu ishayn kari waayey, wuu xanaaqay.
Waxayaan Adigu garan mayso.
Maxaa idin helay? Maxaad la aaminsan tihiin? Dadkiinu muxuu la aaminsan yahay? Horta su-aashaadii weydiisay waa su-aal xoog u ballaadhan, sidaa loo soo koobana aad iyo aad bay u adag tahay. Laakiin haddaan imaka aan eego qurbajoogtu siday awal ahaan jirtay iyo maanta siday tahay, waxa weeyaan kaafiya kala dheeri, shaqaya shuqultoona iskuma laha. Qurbajoogtii hore ee aanu annaguba beriga ka mid ahayn waqtigii dagaalkii 88kii, 89kii, 90kii, 91kii, waxay ahaayeen qurbajoogtu lafdhabarka reer Somaliland. Waxay ahaayeen dadka demonstrationska samaynaya, dadka Number 10 Downing Street hortiisa ka mudaharaadi jiray. Waxay ahaayeen dadka safaaradda Soomaaliya horteeda ka mudaharaadi jiray. Waxay ahaayeen dad isku xidhan, maxay ahayd, dhawaaqooduna uu meel dheer gaadhi jiray. Intaas oo petitions, petitionku waxa weeyaan waraaqaha, maxay ahayd, in loo qoro oo magaca lagu saxeexo iyo halkaad degan tahay iyo telefoonkaaga, ood leedahay, maxay ahayd, Somaliland waxaa ka socda genocide, waxaa ka socda ethnic cleansing, waxaa ka socda, maxay ahayd, falal aad iyo aad u xun. Markaa dabeetana aad magacaaga hoostaad ku qoraysid oo dabeetana madaxweynaha markaa dowladda Ingiriiska, prime ministerka oo ah, Number 10 Downing Street aan u gudbin jirnay, oo intaas oo kun oo qof ay ku saxeexan yihiin. Waxaanu tegi jirnay Westminster. Westminster baanu, maxaa ahayd, aanu shirar fara badan ka qaban jirnay oo aanu ku sheegayno exactly inay dadkayagii maanta ay qaxooti ku jiraan, dhibaatooyinkii soo maray, sidii ay u soo qaxeen, hooyooyinka, maxahayd, iyaga oo qaxaya haddana xabadda lagaga dabageynayay, inta qofee la kufsaday, inta caynkan sida. Marka taxadiye fara badan oo loo geystay aanu de uga sheekaynaynay. Taas waxay keentay ina wax la yidhaaho family reunion. Family reunion waxa weye marka uu qof dadkiisa uu keenayo waddanka Ingiriiska keenayo. Family reunionku wuxuu ku salaysnaa oo khaliya gabadh ninkeeda keenaysa iyo nin gabadhiisa keenaya iyo marmar ay hooyadood iyo aabahood iyo immediate family wax la yidhaaho. Laakiin marka aanu de, maxay ahayd, aanu ololo fara badan u galnay, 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 oonu u muujinay dadkayagii oo dhammiba inay, maxay ahayd, de bacadka yaalaan, markii ugu dambeysay dowladda Ingiriisku waxay samaysay wax aad iyo aad wakhtigaa cajaa'ib u ahayd. Waxay u ogolaatay inaynu family reunion ku keenno qoysas dhan. Marka waxaa imanayay qoys 15 caruura, maxay ahayd, awowd, ayey, eedo, habaryar. Waa wax aana awal aana dhici jirin. Marka waxa weeyaan ilaa heerkaas baanu gaadhsiinay maanta. Laakiin qurbajoogeennu waxa weeyaan inna weli, maxay, dagaalkaasay ku jiraan oo weli way ku jiraan dagaalka, laakiin firfircoonnimadii qayralxadka ahaa ee wanaagsanaa ee qabyaaladu ku jirin ee walaaltinimadu ku jirtay ee kalgacaylku ku jiray ee, maxaaha, isku duubnaantii ku jirtay, waxaa la moodaa maanta inaynu yaro kala furfurannay. Taasu markaa waxay keenaysaa inay dowladaha kale ay noo arkaan inaynu wixii aynu doonaynay ayn ka tanaasulnay oo kale. Imanka waxaan ka imi, Khamiistii baan ka imi Ingiriiska. Xildhibaano fara badan oo kuwii nala dagaa, maxaa ahayd, markaa dagaalka nagula jiray baanu la kulannay. Waxaanu la kulannay qolooyinkii documentarieska nala samayn jiray. Waxaanu la kulannay kuwii, maxaa ahayd, maqaalada naga qori jiray. Mid walba wuxuu nagu yidhi: "Maxaa idin helay? Maxaad la aaminsan tihiin? Dadkiinu muxuu la aaminsan yahay? Maxaad firfircoonimadiinnii fara badnayd heshay?"
Markaa dabeetana khasay kugu noqonaysaa, ma ogtahay? Waad yaabaysa, waad aamusaysa, ad leedahay, "Waay talo maxayna helay?" Markaa runtii waxa weeyaan qurbajoogu waxa weeyaan lafdhabarka Somaliland. Shaqada ay qaban karayaanna cid qaban kartaa ma jirto. Waana dadka aynu dibadda ku haysano ee maxaa ahayd imateli karaya reer Somaliland iyo baahidooda. Xagga caafimaadkay ka shaqayn karayaan, xagga muxuu ahaa commercialkay ka shaqaynayaan iyo baac mushtarka, waxay ka shaqayn karayaan aqoonsigii, waxay ka shaqayn karayaan so many different areas. Laakiin waxaynu u baahan nahay isku duubnaantii aynu lahaan jirnay ee aanay qabyaaladii ku jirin ee furfur ku jirin inaynu dib u soo celino. Marka ta ugu muhiimsan baan anugu odhan lahaa waxa weeyaan, sidee baynu unitygeennii aynu u soo celin karaynaa si aynu dabeetana dowladdii Somaliland, safaaradaheennii iyo dadkeenniiba aynu isku xidhnaa, si aynu dabeetana aynu adduunyada u geyno ictiraaf raadinteennii oo laakiin habaysan oo aynu dabeetana sidaa ku ambaqaadi karno. Muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya? Xamse muxuu ahaa? Xamse muxuu?
Xamse Cali waa ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaare muxuu ahaa? Xamse Xamse Magaciisa weligeena ma gartay, laakiin Xamsaha horta, whatever his name is, and wuxuu la hadlay dadkiisa.
Waxayaan Adigu garan mayno.
Wuu ishayn kari waayey, wuu xanaaqay, naftaa ka baxday. Dabeetana wuxuu reer Soomaaliya markaa la hadlayay, wuxuu yidhi, "Xaggeed joogteen, reer Ingiriis? Xaggeed joogteen markaa baarlamaanka Ingiriiska lagaga hadlayay, lagu ammaanayay, lagu soo bandhigayay buugga la doonayo tallaabooyinka lagu aqoonsado road mapkiisa? Miyaad hurudeen? Miyaad suuxsanaydeen? What was wrong with you? Sideeba heerkaa la gaadhsiiyaa? Bal fiiri, bal ma arkaysaa horta ilaa halkuu ka gaadhsiisan yahay? Innakuna waxaa la mooday inaynu hurudno shaqadaa dhan ee ay baarlamaanka Ingiriisku ay noo qabteen inaanaynu maxaa haydin aanaynu ogeyn. Waxay ahayd inaynu, haddaynu reer Somaliland nahay, aynu maxaa hayd meel walba ka hadalno, aynu ka boorino, aynu mahadnaq u dirno, aynu maxaa haydin dee meelo aad u sarraysa aynu gaadhsiino. Marka waxa weeyaan Soomaaliyana tallaabada yar ee aynu inaku kordhino bay doonayaan inay dhulka ku dhuftaan.